Haysana waa walaaladeen Habar Wale, waa halkaa inoo dhig Habar Wale. Ina Biixi baynu sheegaynaa inagu. Waryaaha, nimankii Jibre Abukor baa u badnaa, nimankii gaarhka ka hayay moogti. Muuse gurigiisii intuu aamini waayey ayay Jibre Abukor ku yidhahdeen nimara Gebili bar ku geynaaye. Markiiba wadda ka leexda meel ciduu.
Bismi illaahi araxmaan, haye.
Wallaahidan Ilaahayga seegaanu cidna kama baqda, runtaa kuu sheegay, nadkaad igu imanaysaa. Waar Muuse maalintuu la dhortay, adna ciidangeliya Habar Yoonis baad ka sheekaynaysaa in shaydaanku iskaga dhaqaaqo. Waryaha.
Haye.
Waar nimankii la dhashay ee Jibra Abukor iyo Xuseen Abukor lahaa iyo Cabdallah Abukor, wallaahi baan ku dhaartay, Muuse nimankaa Sacad Muuse iyo abtiga ee gobtaa gobtu dhashay nasabkii halkaa iska fadhiya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Jibra Abukor waxay ku dhahaa bal nabar gabilaanu geeno caaniyaxa sidaan kusoo siinay. Ilaah baa igu og, fantashiru fi lardi uu ka baxsaday. Xuseen Abukor uu aamini waayey magaalada Hargeysa isagoo u dhashay. Waree abtiyaashay Makaayil ree aakhiro guur baa la idhahdaa. Makaayilkii raamaha lahaa reer walba u tiri halkan Makaayil iyo Maxamed iska eegaya iyo Mukhtaar Jugux iyo Waale iyo raggee sabab kastaa ugu qoray.
Waa garanaya Xamarji.
Xamarji dee soo abtigay maaha, ina Xaaji Cali, ina Xaaji Cabdilaahi.
Hortay markhaati furo, habeenkii ninka maqsinka lagu dilay reer Samatar yararkii yaraaye fanka soo garan maysid.
Ma waxaad sheegaysaa ma exeday Nuur Dhagjar markuu ninka dilay Kayse Ciise Guurwaday?
Wakaa Nuux Dhagjar markay xabaddu kaga dhacday ninka.
Hal soomaan taagnayn inamadii ciidagalaha dubba qolka lahaa maogti oo hayay dawadigii joogay adiguna torotoriga.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo waran baan garanaya oo oday baan garanaya oo maxday ina Xabashi maalintii karaasiinuhu Berberaya Hargeysa dhexdeeda kula qalimay baan garanaya 1999.
Adiga dahay xasuusine, ku soco, ku soco, mawduuc ayaan ku dhaafine, ku soco. Bal ninka abtigii haddaba xaal soo xidhay ee ka shekiyu ka shekee.
Inaadeer waxa weeye, war ninkani waa ninka abtiyaashay sidaa uga baqanaya. Abtiyaashay baa kuli Sacad Muuse oo nasab halkaa iska jooga bilabuuqa ayaa Ilaahay oogii isku aamini waayey fowqa Jigjiga Yar Jibraa Bokor iyo Xuseena Bokor. Jibraa Bokor baa ku yidhi niman har ku kaxayne, hawadu ka baxay. Markaa waxaa la yidhi daniyow adduunyadu waa tilmaan baa la yidhi, taariikhdu waxay qortaa tallaabada qaaso. Ninkan dhibta haysata cadceedu markay dhacdo baabuurna kama horeeyo, baabuurna kama dambeeyo. Ninku waa nin shakisan, may fahanteen adeer?
Marka ma godobtu ka galay? Waa godobtu ka galay Makaahiilka iyo godobtu ka galay Axmed Cabdallah iyo tu ka galay reer Samatarka ama kaga daranba miya tan Garxaska?
War Sacad Muuse hadday nii sheekeeyeen dhayiinaad farta gelin doonta Garxaj sawtiini waa bakhin adeer. War Sacad Muuse 500 oo nin buu ka qabaa ninka niyow, anaa ku sheegay.
Ku soco.
Miyuuna isku dirin Yaasuf reer Liibaan iyo reer Cabane iyo reer Samatar? Miyuuna oday adeer oo sheekhi one montis uuna kala xeday gar joogin oo mid ree xeday reer Liibaan yidhi Ilaahayna ha soo kaxaystaan, iska daa Sacad Muuse kale iska kaaya xigay waaryaah. Kii afkay kaga dhacdo horta ka bax. Reer Samatar iyo xeday reer Liibaan nimanka la yidhaa halkaasay isku soo mariyeen 1991.
Waa maalintii uu yidhi Muuse Ilaahay reer Liibaan kala ha samaystay, reer Liibaanku ay kontonka dileen.
Waa alle hawada casaatay 1991 kii baa hede.
Waka 1991.
Inaad waxa Weeye, Sacad horta Isaaq ninkani ma arki karo, Isaaq Sacad ma arki karo. Imikadan waxaa jirta dilkii macal isaga lagu sameynaya Maxamed Baaruud, nin la yidhaha reer Cabanaa oo baarlamankii hore ku jiri jiray oo jabhadii hore ah.
Haw.
Hayaa doonay Muuse inuu togo, anaa kuu sheegay.
Haye.
Inaadir waxa weeye Muuse iska daa Garxajis ee Ilaahay. Waar ma ninka isagoo doorashadii madaxweynaha la yidhi maanta ina bixiba madaxweyne oo gurigiisa jooga abtiyaasha Jibra Abukor iyo Xuseen Abukor aamini waaye, ka war.
Subxaan Allah.
Waar inaadan ninkani da u dhibay, inaadan u qur-aanka in la saaro. Waar yaa dee dhashkii Xaaji Cabdi Ayuba. Waar inaadan ninka, waar bal ilma adeerayaal, waar ninkan inta uu u baahan yahay Garxajisow, run ma doonaysaan ninkan iyanan ku foorina, ninkan in la qabto la daweeyo horta marka hore u baahan yahay.
In maanta ma dhegaystay markuu lahayn ila meeraysaa laygu yidhi, war waan ila meeraysanaya.
Waayo xeday ila meeraysan.
Ma dhegaysanaysa?
Wallaahi mid baa kuu sheegay, Muuse Bixi hadalkaa aynu ku leenahay haartooga ay nimankeena qurbaha iska jooga soo madarag buug iyo qalin bay ku qorantay. Baabow, runtaan kuu sheegay, nin hadhana mana hadho, ma hadho Muuse.
Waaya haddaba ka sheekee caawa Cadar in adeerkeed Ruma inuu xidhay uu guriga kala soo baxay oo ninkaa wax xogeeyey la garanayay uu Faysal Laangare u dirtay, miyayna iyan gumeednimo halkii ugu dambaysay ahayn oonu ahayn?
Ninka caawa Muuse Dhimbil Hargeysa ka dhex xidhay siduu u noolaanaya adigu ka warran, war raggii Hargeysa lahaaye.
Inaadeer, waxa weeye horta dee waxaan ku yidhi riwaayad bari aan daawaday baa ayaa naagi ninkeedii ku tiri caqligii 9 jirka laga helay kowdhe.
Haye.
Oo Cabdi Xabadii ay beteleen Axede Maxamed Faarax oo sinimooga Hargeysa lagu dhigay.
Haye.
Markaa Cabdi Xabad bay ku tiri xeday dhakhtariinta u yeedhay, caqligii 9 jirka laga helayo. Markaa ninkaan dhakhtaro iga daweeya oo dee ninku taas igu wareegaya.
Haye.
Inaadeer, Muuse waxa weeye Muuse uu dhiban yahay. Isaaqu inaynu imika ka faydno oo dib ugu yar leebarkaynu ka qaadna saliidda wanaagsan. Muuse dhib baa haysataa, dhibta haysataana waxa weeye walaaloy, ninkani dhiigag badan buu soo galay, Isaaq badan buu soo cunay, Ayuub badan ba. Ayuubka maxaa inta ka dhigay? Soo ina bixi maaha.
Ha, waaye kaarta Ayub yaa dilay? Kaarta Ayub isagaa dilay, kaartuu dhigay be geesinimadiisa baanu ka yaabay.
Maxamed oo Cali Cawil Cadamiya.
Cawil Cadami.
Badan oo dar Ilaahay iskaga waxaad u haysataan.
Waa dadkani dee midhi ma ogaa, moobeelun bay iska soo iibsadeen, wayna daawadaan. Hana daawanina, naga dega, ha naga daawanaysaan haddaydaan xaqiiqada qaadanaynin. Ku soco, hana daawanina. Haye.
Waa reeraan Isaaqa laydhaadhiyo inay haar toog iyo maxaan cunaayo gowsasaa u shaqeynaya iska qaylayaan mooyaane, sirta meesha sirtu ka quratay horta mooga.
Ma oga.
Ayuubka halkan isha boodiyo dhulkan iska fadhiya 31-ka May iyo Arabka Axmed Dhagax iska fadhiya iyo ina Mooge iyo Tootal iyo Ciidagalaal iska fadhiya iyo Isxaaqa libaaxyada la geeradii nabiga mooga. Abtiyaashay baa ka darana ma ogo, Ilaahaygogiiba waa raggani. Abti waxa weeye nimankan shanta cadaabta laydhaa, runtaa inii sheegaya. Eegda ina Bixi inaadirow dagaal badan buu soo galay, Isaaq badan buu hawada ka saaray, kursigan uu fadhiistay ciyaar ciyaar umu iman. 10kii sano, 15kii sano ugu dambeysay rag badan oo Isaaq oo assassination lagu sameeyey baa jira oo hawada laga saaray, oo qaar askar oo ay dhinteen macal Axmed Siilaanyo taytalkii uu lahaa iyo xidigihii maxday waxaa jira loo geeyey. Waa ina Bixi ciyaar ciyaar kursigan u iman, dhiig badan oo qarsoon buu soo daadiyay abti. Soo cadfaantay maaha. Waxa weeye gaws dambeed maxaas Habar Jeclana mar bay afarta beenajooka ka timid oo iminka Xirsi wuxuu ku haystaa madaxtooyadii iga joojin jiray. Eegata mana hadho, Ilaahay baa igu og ina anu dee nin baan hoon mar haddaan ninka isdilno baabo iskaan isdillo anu bartaa waa baabo raalli haw baan ku leeyahay, weligay ma seexan nin aanu isdilno ilaa madaxay mijaan ka qaado. Waxa weeye Muuse nin hadhan maaha, waa ilaa 91kii ilaa 92 ilaa 22 23gii qarnigan aynu ku jirno imika ma hadhayo, ma seexado habeenkii hadduuna saa isku culculino odhan baab iyo Baashe Cabdi Kabadho waa inaad aakhira u dirtaa. Annaga aakhira Ilaahay baa noo diri karaa. Markan ku soo noqda haddaba ninkaa uu abtiga yahay ee xeday dashi xeday cadar cadar ilmaadeerka yihiin ee Muuse Bixi abtiga oo ah. Muuse abti horaan kugu sheegay, Allah haddaa talada wallaahi soo Ilaahayna ma maqlayo, baabow daaqada uga geli. Waar maanta Garxajiska aad haysaan ee aad ka gardaran tahay anunbaa macal filinka labadiinaba anun bayna kala dhex geli karaa, adigana anaa runta kuu sheegi karaa, Garxajisna anaa runta u Ilaah baa igu runta kuu sheegaya.
Aad iyo Aad iyo aad.
Markay sidaa tahay, waar Muusow, 10 jeer baan anigii Baabullaahi awow ku nidhi qaado taladayada. Adduunyadu waa tilmaam buu yidhi, taariikhdu waxay qortaa talabada qaaso. Waar maxaa kuu keenay nimankaas u abjigaxeday ku abjigaxeday baalkii Muse Abubakar Muse?
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Maxaa doonaysa Habar Yoonitii bariga iyo xeday kolley xeday Garxajis waa Garxajise, dee miyaad Hargeysa dhaaftid? Maxaa kuu geeyey naaska hooyada ah? Maxaa kuu geeyey Abubakar Muuse? Maxaa ilmo Mooga kuu geeyey? Maxaa baa Ayuub kuu geeyey? Maxaa baa Duqsi kuu geeyey? Waa inaadan gacli.
Maxaa Muuse Dhimbil kuu geeyey? Maxaa Xasan Aadan kuu geeyey? Inan gumeed iyo inan gumeed ku dhalay u sheeg.
Maya, waar Muuse
Arbalyoniski iyo baadeeladaba xidho. Inan gumeed iyo inan gumeed ku dhalay maxaa kuu geeyey? Kule Muuse Dhimbil iyo Maxamed Dhimbil waxa xidhaanu ka xanaaqnaaba annagu, waxaa Bokor Muuse taataabtaan ugu necebnabe. Ku soco.
Bilaahi oo tallaahi, isaga wuxuu haystaa reer Guule Suldaan inay dee xeday labeynta xeday ciidagala yihiin buu ayuu haystaa. War wallaahi aladii laa ilaaha illaa huwa inaana bee ku sheegin, bildhaanta kalaatee ciidagala xeday isku arkaan ama muraayadda kalaatee isku arkaan.
Waa Bakar Muuse.
Waa reerkaa jilib Muuse Bixi Cabdow.
Ilaahay baa igoog, waa Bakar Muuse. Madaxdayadu waa Bakar Muuse.
Wallaahi.
Farahayagu waa Bakar Muuse. Gobtaydu waa Bakar Muuse. Nacalaa aaba ma isagaa yaqaanba intay dhaleen unbuu iska koriyeeni. Ma isagaa yaqaanba? Waa farahayagii, waa quwadayadii, waa dagaalkayagii, waa doodayadii. Caawa nin qura oo Hargeysa jooga nin weliba saasuu isku cuncunaya oo Garxadsi. War ma Bakar Muuse la xidha? War ma Muuse Dhimbil baa la xidha?
War waayo ninku, war ma Xasan Aadan ba, war ma Ba'yu ba ninku? Waa lala yaabay, waana inan gumeed, waana reerkii dhalay. Ku soco.
Inaad arbaaba waxa weeye Muuse Biixi Cabdi horta miyaa u takale waxaa la yidhi shalay soo kuma lahay cadaaba cadaab bay ka subxaanalaysataa.
Aad iyo aad.
Tan Muuse Abubakar Muuse inagoo la yaabaniyo ninkan uu abtiga inankan uu abtiga uu xidhay, wuxuu yidhi Cabdi God ninkii ku abtiga ahaabay YouTube-ka markuu ku jiraaba TV-gii kalsan aynu ka daawan jirnay.
Ayuu yidhi subxaanaka yaa cadiim.
War ma waxa soo socda subxaanaka yaa cadiim.
Subxaanaka yaa cadiim buu yidhi, subxaanaka yaa cadiim. Ku soco.
Maanta waxa la ii sheegaya baabow dee kulle wargareen baan hoanu dhulka uma dhaco.
Aad iyo aad.
Ina bixina aniga waxba samayn karo, bartaa uu taagan yahay wallahi kaga tuuri karaa wallahi.
Aad iyo aad.
Haddaan iyo aabbahay Cabdi ka baqanayno islee aabbaan islee uu kunkaari doono ka xishoonayaa.
Aad iyo aad.
Oo gardaadiyey geed gaabanba yaraantiisii oo aabbaa xeday gardaadiyey.
Aad iyo aad.
Haddaan Allaha kaa ka baqanayn iyo aabbahay ina bixin beri hore kaga tuuri lahaa, waana kaga tuuri doonaa one day, been kuu sheegi maayo. Pointigan kuu sheegaya waxa weeye Muuse wuxuu soo kaxaystay iminka nimankii, iminka 5000 oo nin oo Garxajisa ayaa horta buurta kala buurta Gacanlibaax jooga.
Aad iyo aad. Maanta horta aan kuu bushaareeye, maanta waxa uu yimi sideed gaari oy laba suugag tahay, labana shirka tahay, labana tedhisabana tahay.
Waxaana uu doonaya
Ku soco, ku darso.
Haa baabow, waxaa jira arrimo secret, arrimo sigrada oo waxaa jira mataqaantaayey waxa soo socda eega waa halkii Cabdi xeday baalkii Cabdi Gode, subxaanaka yaa cadiim. Waar ninkii wuxuu soo kareystay security la idhaa, waa kumbaniyo ka dagaalama Ciraaq, Afghanistan ka dagaalami jiray oo niman calooshado istaqaystaya la idhaa ayuu doonaya inuu soo xeday soo kaxaysto iyo diyaaradiyo waxaas. Ama marka sidaasay waxa weeye horta niyow Garxajis maanta dowladda ina bixi hadduu maanta Garxajis la dagaalamo, dowladdii ina bixiye Somaliland wala waayey, taa waa kuwa.
Waayey, laba nin oo Maraykana wuxuu ka soo qaaday Jabuuti, laba kalena waxaa lagu maqan yahay meelahaasoo caloosha u shaqaystayaala. Lacagtana waxaa yidhi Ismaaciil Cumar Gelayna waan kaa bixinayaa, buurta Gacan Libaax sida loo galayna garanayaan buu yidhi. Arrintaa maxaad ka og tahay? Afartan nin laga dhigayo dagaalgelinta ee markuu Burco ka soo noqdo buurta Gacan Libaax buu weeraraya. Afartan nin Maraykanna wuu soo qaatay. Maxaad leedahay ood uga digniinaysaa dadkii ama aad u sheegaysaa ummaddii?